Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku haynaa Soomaaliya, gaar ahaan howlgalladii ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo weliba beelaha ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday qeybo ka mid ahaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaan si gaara u eegi doonaa bal howlgalladaasi iyo halka ee hadda ay ku dambeeyeen, sida ay wax u socdaan, iyo Puntland oo ku dhawaaqday iyaduna go'aan ku aadan dagaaladaasi, iyo dhanka Galmudug oo iyadana dagaalo ay ka dhaceen ciidamada dowladda ay qaadeen. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo arrimahaas wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Waagaag, bal howlgalladii Soomaaliya ka socday waxay ku dambeeyeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya in ay hormuudka u tahay ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, waxaa maaragtay muuqataa in maarata durba natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxeen. Dagaaladu in muddo ahay soo socdeen, in muddo ahaa maxaanku idhahdaa nimankan la isla meeraysanayay. Ugu dambeyntii waxaa soo baxday in gebi ahaanba cududii kooxda Al-Shabaab maaragtay ay wiiqantay, oo hadda xaalkoodu uu marayo kolba maaragtay meeshii wax ka dhacaan inay ku yaacaan, oo kolba ay iskugu dayaan maaragtay kolba inay meel ay xoogga saaraan. Meeshii ay xoogga saaraanna hal goob ah oo inta lagu diriray ay ku gacan sarreeyeenna haba yaraatee ma ay jirto. Goob kasta oo laysku galo iyo goob kasta oo guluf dagaale uu ka dhaco iyagaa lagaga gacan sarreeyaa. Goob walba hal gooba oo ay maxaanku idhaahdaa ama difaacdeen ama maxaanku dhahaayto ay inta soo rogaal celiyeen, rogaal celin ku qabsadeen oo wax u natiijo ahoo ay maaragtayto ku dhiiradaan ay ka sameeyeen midna ma ay jirto. Taasi waa astaanta ugu weyn ee dagaalkan durba laga dhaxlay ee bannaanka soo dhigay waxa ay tahay Shabaab iyo maxaanku idhaahdaa to inay ahayd maaragtay wax taabta geed xargalay bay iska ahaayeen moogtahay, oo dadka uun markay dhowr qof qowraceen baa dadkii argagaxay moogtahay. Taa unbaa lagaga maaragtay warwareegahayay moogtahay. Laakiin hadda waxaa la ogaaday dadka koox soo marta Soomaaliya tii ugu liidatay inay tahay. Itixaadkii baa dhaama xitaa.
Waa tahay. Awal waxaan naqaanay ciidanka dowladda intay deegaan qabsadaan haddana waxoogaa markay joogaan dib uga baxa, oo waxaa weeye ay muxuu ahaa Al-Shabaab dib ugu ay maarata u qabsadaan baan arki jiray.
ka soo carara,
Hadda arrintu sidii way ka duwantaad moodaa. Maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay dareenkii iyo damiirkii shacabka Soomaaliyeed yaa soo noolaaday oo dib u soo noolaaday. Soomaalan garan. Waxaa soo baxday aragti ku salaysan qadiyad wadaniyadeed iyo soomaalinimo iyo islaamnimo. Niman diintii islaamka ka been sheegaya, soomaalinimadii ku tumanaya, dadkan maxaanku idhaahdaa to muxaramaadkoodii ile ummad waliba waxay leedahay wax iyada u gaara oo ay ilaashato oo maaragtay agtooda ixtiraam kale yaa jira. Yay ku xadgudubtay kooxdu, muddo badan bay kusoo xadgudbaysay muxaramaadkii shacabka Soomaaliyeed ay lahaayeen, astaamihii qarankooda, dowladnimadoodii, soomaalinimadoodii, islaamnimadoodii, intii oo dhan bay kusoo xadgudbeen. Intaa dadku waa uun isdhowrahayo oo balaayo arma idin qalaan baa lalahaa moogtahay. Waa lagu dhiiriday. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii uu xilka qabtay ayaa ummadda Ilaahay wahabkii iyo wahnigii iyo caajiskii iyo culayskii iyo cabsidiiba uu Rabbi ka dulqaaday. Somaala garan. Waan dagaalamaynaa, waa iska dhicinaynaa nimankaasuu yidhi. Shacabkii Soomaaliyeed waa ku baraarugay, iyadoo oo isdaardaar aan maaragtay aada u weyneyn uu socdo, waa kuwii deegaanka Soomaalida weeraray. Fashilkii halkaa ka soo raacay kamaba hadhinba. Waa iyagii caruur ku dubtay meesha la yidhaahdo Hiiraan, Maxaas iyo Beledweyne dhexdooda carruurta ay ku duban jireen, iyaga iyo baabuurtii wixii o dhan ba ay isla sosheen. Maalinkaas shacabku su u kacay ee u dhiiraday, shimbirkiibaa ka duulay. Maxaan ku idhahdaa to mashaqadii iyo culayskii dadka saaraa iyo maxaan ku idhahdaa jiridii baase dhuuqaysa dadku madaxa uu u maaragtay laalaadinayay unbaa meesha ka baxay. Wa kuwaasaa maanta booskii iyagaa galay. Waxaa la gadanayaa maxaan ku idhahdaa madaxyadoodii baa iiba, madaxyadoodii yaa maanta iiba. Waxaan leeyahay dadka shacabka caadiga ayaan lagu khaldamin.
Qofka madaxa laga soo goynayo waa in la hubiyaa oo la xaqiijiyaa Qofka uu yahay, haa.
Qofka uu yahay.
Laakiin dadka haddii la yidhaahdo nin walbaba $10,000 baa qaadanaysa ama $5,000 baa qaadanaysaa, qof meel iska maraya in madaxa laga soo goostaaba halisa, ma ogtahay? Arrintaa marka aad ha looga fiirsado yaan leeyahay. Laakiin marka waxaa isbedelay dareenkii soomaalinimo iyo wadaniyadii iyo damiirkii iyo dadnimadii dadka awal hore maaragtayto hoos uga dhacday ee cabsida iyo cadaadisku keenay yaa hal mar Ilaahay bulaaliyo bannaanka u soo baxay. Taasaa marka hadda yaa shaqaynaysa. Guuluhuna waa saacadba saacadda ka dambaysa way isdaba socdaan.
Waa tahay. Galmudug maalmo dhaweyto waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen madaxdii, waxaana sheegeen bishan hadda Oktoobar oo aan dhammaanin in howlgallo la qaadayo. Maxaa kasoo cusbanaa dhankooda iyaga?
Nin horta marka la fiiriyo dhinacyo badan, marka laga fiiriyo waa sax, Galmudug waxbaa ku jira. Reer Galmudug marka laga hadlahayo waxaa weeye dee hormuudka Soomaaliyeed yay ka mid yihiin, safka hore kaga jiraan ama waaba hormuudka Soomaaliya baa la dhihi karaaba. Marka reer Galmudug waxbaa ku jira, hagar baad moodaa inay ku jirto. Siyaasaduna waa wax baas, moogtahay, waa la iska daba wareegaya. Haddii reer Galmudug ay, maxaanku idhahdaa, sidii looga bartay lagu yaqaanay ay dhaqaaqi lahaayeen oo ay, maxaanku idhahdaa, kaalintoodii kasoo bixi lahaayeen, Shabaab hadda lasmaba hadal hayeenba, hawsha dhan bay u dhici lahayd. Laakiin Dhuusamareeb baa isla meeraysanaysa, Dhuusamareeb baa isla meeraysanaysa, siyaasad iyo reer hebel iyo waxyaalo maaragtay noocaasa oo dana maaragtay dad siyaasiyiin oo danley ay wadaan yaa jira hadda. Laakiin 90% way baxeen maaragtay to xoogaa shuushkii iyo danihii siyaasadeed ee ku dhex meeraysanayay. Waa hubaal marka haddii Galmudug ay, maxaanku idhahdaa, to sida Hirshabeelle oo kale ay dhinac ka soo wada jeedsato, Qoorqoorna hogaanka u qabto ama hogaamiye rasmiya oo dagaalka alla la sameeyo, la yidhaahdo Qoorqoorna ku baashaal meeshaada, nimankan waxaa weye 3 maalmood ma qaadanayaan.
Aad iyo aad.
Totally ba Shabaab oo dhan ba 3 maalmood ma qaadanayaan.
Waa tahay.
Soo maadan garan. Laakiin xoogaa reer Galmudug baa isla meeraysanayay, isla Iyaga dhexdooda isla meeraysanayay, haa.
Iyaga dhexdooda. Aad iyo aad.
Oo maxaan ku idhahdaa to xoogaa ninba nin buu dhowrayaa, waa lasoo dhowrayaa oo reer hebel iyo reer hebel iyo waxyaalo fara badan baa jira oo dad baa meesha yaa beese ka dhex raadinaya oo dad baa xil ka dhex raadinaya oo dad baa magac kale ka dhex raadinaya oo nin walba wuxuu rabaa marka qaabka isagu u jecel yahay iyo sida uu wax u doonayo in loo dhaqaajiyo, haddii kale hawsha ay isla meeraysto isaga ilaa loo baahdo. Marka Galmudug hadda alcumuum way dhaqaaqday inteedii badnayd ama muhiimadeedii way dhaqaaqday. Saaka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka waxay ka maaragtay to ka dultooseen meel tuulo ahoo la yidhaahdo Qaayib oo ka mid ah xarumihii ay kooxda Al-Shabaab lahayd oo aan gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Cadaado, deegaamada hoostaga ah yaa maaragtay to yay ku tukadeen. Meelo badan oo kale ee Shabaabku hadda iyaga way iska qaxayaan, gaari qaraxa inay reebaanna waa suuragal, miinooyinna way reebayaan, laakiin waxna iskama celinayaan oo dad hadda wax iska celinaya oo tabarteed iyo itaalkeedba ma lahanba. Awal hore beelaha Soomaaliyeed iyo iyaga isdhiicadhiicaysanaya moogta, maalinba kolba beel bay isdirirahayeen. Hadda dowladdii Soomaaliya ma Shabaab iskama celin karaa, Shabaab iskama celin karaa, laakiin rag baa maaragtay qalindaaraya, waa la qalindaarayaa.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Waa tahay. Puntland iyada war baa ka soo baxay oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni ku dhawaaqay. Intii hadda howlgalladu ay bilowdeen Puntland way ka aamusnayd. Dad badan baa isweydiinaya sababta ay uga aamusan tahay. Muxuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni sheegay?
Anigu ismalihi Puntland way soo gelaysaa. Hadday soo gashana xilligii loo baahnaa ma ahaba. Wax hadda looga baahan yahay Puntland ma jirto. Xilligii loo baahnaa ee walaalhood u dhawaaqayeene dhiigu, maxaanku idhahdaa, uu faraq lahaa ee maxaanku beesha Xawaadle ay maaragtay caloosheedu bannaanka taallay, xilliga hadday soo gurmaan wax hadda looga baahan yahay ma ay jirto.
Aad iyo
Marka meeshiina iska joogaan leeyahay, sababtoo ah baahidu mar walba ma taagna. Haddii ay cudurdaar sameeyaan oo waxa ay ku maqnaayeen ay sheegaan.
Garacad bay ku maqnaayeen.
Ya.
Garacad.
Ma garacda shalay bay ahayd, daraad bay ahayd.
Dee waa la qaba.
Maya, waxaa ku filay laba gaari oo ciidana ama dhowr gaadiid oo dagaal, sida Jigjigaba ay yeelaysay. Eeg, Jigjiga ciidankii Liyu Boolisku jiidda horu ku jiraa oo madaxdii iyo xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliyeed iyo garab taagan yihiin, askarigii Soomaaliga ahaa bay ka garab dagaalamayaan.
Soo garan, gobolladii deegaanka Soomaalida gobol gobol u bixinaya, maxaan ku idhaahdaa, gurmadka. Qoraxay baa gooni u bixinaysa, Shabeellaa gooni u bixinaysa, Afdheer baa gooni u bixinaysa. Gobolladii xuduudda ku teedsanaa, Afdheer waxay la howlgelaysaa shacabkeedii iyo ciidankeediiba, wuxuu la howlgelayaa gobolka Bakool. Soo garan, Qoraxay iyo meesha la yidhaahdo Shabeellana waxay la howlgelayaan Hiiraan ay la howlgelayaan. Cadow laysu maaragtay laysku dhowrto meesha ma joogin. Puntland dadkii loogu dhawaaqay bay ka mid ahay. Markii loo baahnaa hadday imaan waayeen, maanta wax looga baahan yahay ma jiraan. Dhulku isdifaaca baan leeyahay, iska ilaaliya kuwa la soo caydhiyey sidii soo gelin, kuwaa la soo caydhiyey is xaggiina usoo cararin, intaa ku bilaaba.
Madaxweyne Siciid marka muxuu yidhi?
Waa ciyigii, waa ka baryey, waa ka qaybgelaynaa buu yidhi dee howlaha. Ama wax la qarqariyay iyo wax maaragtay, qofku wanaagga uu leeyahayna waa la sheegaa, hagarta iyo xumaanta uu leeyahayna waa la sheegaa. Xilli aan loo baahnayn ismuujin baa la yidhahdaa, waa ka qayb kula daarasho. Waxba marka hadda Puntland inay kula daarato howlgal dhinac u dhacay oo lagu kala adkaaday, marka deegaamadiina un ka difaacda.
Aad iyo aad.
Haddii kale sida Axmed Madoobe inta u seexataan
Soo galaan.
Yaan laydin soo gelin.
Waa tahay.
Marka waxaan leeyahay wax kale, ciidan kalena laydinkama baahna, calafna laydinkama baahna, caqlina laydinkama baahne. Ayr deegamadiina difaacda, halkiina ka ilaashada inay soo galaan. Keliya muhiim waxaa ah kooxdan in maaragtayto qolo waliba deegaankeeda ay kaga filaato inay ka ilaaliso.
Aad iyo
Taasan baa hadda muhiim ah. Xawaadle waa isaga filaaday, maxaan ku idhahdaa, to Galmudug waa isaga filan tahay, Hirshabeelle waa isaga filaatay. Maanta waa lasoo afjaray meeshii ugu adkayd ee dhibka ugu badan uu ka jiray ee ay Shabaab oo dhan isugu yimaadeen waxay ahayd masaajidka Ceelgaduud bay ahayd. Ceelgaduudna askaaxda laga dhigay.
Waata.
Hal dhumay iyo hal dhaan raacay yay noqdeen. Soo garan, inta yare hadhayna waa lasoo qaqabanayaa. Marka meel aan hadda cid hadda ciddii soo gurmata waxay qabanaysaan jirinba, way iska noqon un haddana. Marka waxba kharashaas gelin inaan leeyahay xilligii laydiin baahnaa ee baahida laydiin qabay ee maxaanku idhaahdaa to caloosha Xawaadle ay bannaanka taallay ee ay rag iyo rabbiba u baahnaayeen ee ay weliba codsadeen ee ay dalbadeen ee ayna maxaanku idhahdaa to codkooda la baxeen ayna la aamusin, maxaanku idhahdaa, maydaan imaanin, calafna laydinkama helin, codna laydinkama helin, ciidanna laydinkama helin. Wax hadda laydinka baahan yahay ood soo kordhinaysaan ma garanayo.
Aad mahadsan tahay. Dad baa dagaalka, dadna waxa weeye si toos ay ugu jiraan, kuwana waxa weeye si dadban bay ugu jiraan. Kooxdii kalamaan iyaga waxaa la yidhi dadka sida dadban ugu jiro oo warbaahinta xaggeeda ka dagaalama iyay ka mid yihiin. Weliba inta howlgallada bilowday barnaamijyadooda waxaa u badan waxa weeye dagaalka. Waxaa weeye iyagu laftikooda bal hawshooda ka war.
Yacni ma dowladda iyo garab siinayaan baad leedahay?
Haa.
Dima waa waxa qof kastoo waxaa diriraya Soomaaliya iyo argagixisaa diriraya. Soomaaliya garan.
Aad iyo aad.
Nin walba marka meesha uu joogo maanta waa la qiimeynayaa. Qof kasta oo Soomaaliya dhexdhexaadna lagagama noqon karo dalkaaga, arrimaha dalkaaga ka taagan ee haysta ee qof kasta oo Soomaaliya saameynaya. Waxa koonfurta Soomaaliya ka taagan qof kaste oo Soomaaliya yay saameynayaan. Jabuuti bay saameynayaan, maxaan ku idhahdaa, Somaliland bay saameynayaan, Puntland bay saameynayaan, Galmudug bay saameynayaan, yacni meel walbay saameynayaan. Waxa weeyaan marka waa arrin ma aha laba beelood oo Soomaaliya isma dagaalahayaan. Markay Soomaalidu iyada dhexdeedu ay is eryanaysay ee ay isdhiicadhiicaysanaysay ee maalinba ma aha cadow shisheeye ah oo soo duulay oo maxaan ku idhahdaa to diin ku gabanaya oo dalkan iyo dadkiisaba raba inuu baabi'iyo oo inta dhalan rogo qorshe iyo aragti iyo dad cusub oo al-Ameriki iyo maxaan ku idhahdaa to al-Faaruq iyo al-Bakistani yaa la rabaa meeshan in lagu beero. Meeshana dalkan annagaa leh, dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, ma aha dal ka dhexeeya Bakistani iyo maxaan ku idhahdaa Afghani iyo meecaad iyo maxaan ku idhahdaa to dad magacyo shaydaan wata. Dalalkoodii ha aadaan. Muhiimaddu intaa weeyaan. Dalkan waa dal Soomaaliyeed wey. Hebel Afghani iyo hebel Bakistani iyo hebel Bangladeshi iyo hebel Amriki iyo maxaan ku idhahdaa Albridanawi miyaa la dhahaa iyo Alfaransaawi, nimanka magacyada noocaasa wata nalama laha, nagamana dhexeeya dalka.
Aad iyo aad.
Soomaa garan.
Kuwa Soomaalida ahe keenayna waa in ciqaabta ay mudan yihiin ay maraan oo tallaabada ku habboon ee la awooda laga qaado.
Aad iyo aad.
Kuwaa shisheeyana sidoo kale. Dalkan waa dal Soomaaliyeed, qadiyad Soomaalinimo markay taagan tahayna waxa weeyaan kalamaan iyo warbaahin oo dhan iyo meel kaste oo qof Soomaaliya joogo waa inuu mowqifkiisa caddeeyo. Sideedaba maalinka loo baahan yahay Soomaalinimada iyo midnimada in la muujiyo, waxa weeyaan gorgortan qofkii ka gala ee Soomaaliya ma aha Soomaali wey. Markii cadow ka baxsan, maxaanku idhahdaa, to cadowgii Soomaalida dhexdeeda ahaa uu yimaado, waa in la muujiyo waxa aan nahay Oo Soomaaligu jiirkiisa lahoya jiriidka kama qoslaa la yidhi.
Aad u mahadsan. Aad iyo aad.
Soomaaliga canfari ku disho Jabuuti waa in jidhku ii xanuuni karaa oo aan ka dagaalami karaa oo aan ka dhiidhihi karaa oo ficilkayga iyo maxaanku idhaahdaa to hinfirkayga soo baxahaya looga cabsada Jabuuti oo looga cabsada Jigjiga oo looga cabsada Gaaris oo looga cabsada Muqdisho oo la ogaado meeshii Soomaaliya joogta. Marka Soomaali kale gaf iyo khalad uu kala kulmo cid aan Soomaali ahayn, in maxaanku idhahdaa to cadhada Soomaalida uu wajihi karo. Marka kuwan cadhadii Soomaalida ku dhacday, Soomaalida garan, Soomaali oo dhan baana meel uga soo wada jeeda. Saaxiibada kale maan waa dadaan maaragtay saaxiib nahay oo maxaanku idhahdaa to runtii wax weyn usoo qabtay dalkan iyo dadkan, baraarujinta xilli aan juuq la dhihi karin oo aan la hadli karin. Abwaanguure, maxaanku idhahdaa to mas-uulka kalamaan, 1001 jeer waan maaragtay waan uga mahad celinayaa dhiiranaanta iyo adkaysiga iyo geesinimada iyo dulqaadka uu muujiyey iyo bareeraha uu u bareeray, yacni haliso badan, isaga iyo kooxdiisaba, isaga iyo kooxda kalamaanba. Yacni waqti adag bay ummadda baraarujinayeen oo cid hadli kartaahi aysan jirin.
Aad iyo aad.
Xilli maxaanku idhaahdaa to yacni niman siyaasiyiin oo farakutirisa mooyaane inta kale dadku waxaa col u noqday gruubkan kalamaan dowladdii Soomaaliya.
Waxaa jirta xilli uu saxaafeed soo saaray wasiirkii warfaafinta xilligaas, Maareeye, oo la yidhi ummadda Soomaaliyeed kala maan ma ahe, waa isku maan.
dowladdii Waxaa col u noqday dowladdii Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo kooxo danle ganacsato siyaasiyiina iyo kooxo kale oo iyaguna maaragtay siyaasiyiin xildoonayaal ah. Way ka soo dhexbaxeen, way ka soo dhalaaleen.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Adkaysigaasoo kalea loo baahan yahay iyo geesinimadaasoo kale iyo in qofka Soomaaliga uu marka uu qadiyo taagan yahay uu muujin karo inuu diyaar u yahay inuu u dhinto. Malaayiin baa u dhimatay Soomaaliya qadiyadooda. Kuwaasaa marka yaan annaga iyo Soomaalida kale ee qadiyadan maaragtay difaacaysa ee danaynaysaba yaanu qayb ka nahay.
Aad
Waxaana leenahay marka Soomaali oo dhan meelay joogtaba, wax shan Soomaaliyeed la yidhaahdo iyo waxaasi ma jiraane. Maanta Soomaali bay taagan tahay. Markay koonfuri cagaheeda isku taagto ee cadowga laga dhex saaro, marka aan kala noqnoqono waqooyi iyo koonfur iyo galbeed iyo NFD iyo Jabuuti iyo magacyadeennii iyo beelaheennii aynu markaa dib u soo ceshanno. Laakiin inta masiibadani meesha joogto afka duuban, waxa weeyaan waa in dagaalku uu mid ahaadaa, diintu ay mid ahaataa, dowladnimadu ay mid ahaataa, dareenka iyo damiirkuna uu mid ahaadaa.
Aad u mahadsan.
Guud ahaan aan soo koobo goobihii lagu dagaalamayay ee koonfurta Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Shabeellada Dhexe, hadday ahaan lahayd maxaan ku idhahdaa Hiiraan, hadday ahaan lahayd Mudug iyo Galguduud, dhammaan waa looga guulaystay argagixisadii. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna guul bay ku naaloonayaan biidni aljabbaar, taasaana sii soconaysa.
Marka jaamacana qayb ka yahay dagaalka?
Maya, anugu qayb kama ihi, anugu shacabka Soomaaliyeed.
Sida kale maan kale xagga warbaahinta qaybata.
Maya, anugu qayb dagaal ama anugu intii waanu iska maaragtay xoogaa wararka umaan sheegnaa mooyaane, haddaan taageeri lahayn oo aan si cad maaragtay usoo raaci lahayn waan uga mid noqon lahayn. Intaa waa isxakamaynaynaa.
Aad u mahadsan tahay.
Marka laakiin waan jecel lahay dareenka Soomaalinimadu mar walba inuu sarreeyo, laakiin inta waxaan isku daynaa inaan noqono dalku inaan dhexdhexaad ka noqonin iyo dowladnimada Soomaaliya. Taas iyadu waxa weeye way caddahay.
Aad u mahadsan tahay.
Laakiin si toosa uma nihin qayb taageeraysa oo boonbooninaysa oo dacaayado u fidinaysa. Inta badan xaq baysa noogu leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, oo waa booskanagii oo aan gabnay inaan dacaayadda iyo brobagandada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed iyo guulahooda inaan boonboonino oo aan sheegno waa waajibna saaran bay ahayd, laakiin waa gabnay. Cadowgana inaan maxaan ku idhahdaa dhulka la dhacno oo aanu maxaan ku idhahdaa to markii hal dharbaaxa lagu dhuftaba aan 10 uga dabageyno waa waajib iyadana, laakiin booskanagii waa gabnay. Laakiin insha Allahu tacaala waa ka soo baxaynaa, waan dadaali doonaa haa.
Aad u mahadsan tahay.
Marnaba gorgortan kama gelayno dowladnimada Soomaaliya.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.